Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha ciidamada xooga dalka oo xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Dowlada Kuuriyada Koonfureed oo xayiraada dhanka socdaalka kusoo rogtay dalal ay ku jirta Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay in sharciga laga soo saarayo qofkii lagu arko inuu sito calanka Soomaaliya. Dagaal ka dhacay gobolka Gedo iyo maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo doortay guddoon cusub. Dibaddana qodobka aad ku daawan doontaana wuxuu noqonayaa ugu yaraan 11 qof oo biriq ku dishay dalka Hindiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii kooban, haatana kusoo dhawaada qodobada aad soo daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada xooga dalka oo xarig ka jaray xarunta cusub ee taliska qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si wadajira waxay xarigga uga jareen xarunta cusub ee taliska qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka, taasi oo si kumeel gaara ugu shaqeyn doonaan dhismaha shirka ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho iyo taliyaha AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xildhibaano maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Buulo Barde, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Buulo Barde Faysal Haajir Aadan, iyagoo si wadajir ah u soo dhaweeyay xarunta cusub ee taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee laga hirgeliyay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahadcelinayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha. Waxayna dhabarjab ku noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu u mahadceliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliska qeybta 27aad, maadaama taliska qeybta 27aad uu u guuray degmada Buulo Barde, waxaana uu ka codsaday in go'doonka laga qaado degmada Buulo Barde.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaleoo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku oo u weyn yahay oon ka shaqaynaynana iska dhaafno. Wax qabiilnimo lagu gaaraya ma jiraan.
Markii maxaanku yidhaahdaa ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeenii degno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib maxaanku yidhahdaa u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in taliska uu mas'uul ka noqon doono xoreynta dhul baaxad weyn, isagoo ka codsaday shacabka degmada Buulo Barde ee deegaanada hoos yimaada inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buuloburte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulo Burte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, siday warbixinta warka inoogu sii ambaqaadayso Mune Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Nigeria, gaar ahaan maamul goboleedkeeduna ee dalkaasi, waxaana safarkiisa uu qaatay maalmo. Magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Laftagareen iyo wafdiga la socday, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dalka Nigeria casuumaad ugu tagay madaxweynaha maamulkeeduna, waxaana halkaasi uu kula qaatay kulamo is-afgarad ah oo ku saabsan wada shaqeynta iyo iskaashiga mataaneynta labada dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in toddobaadkan uu ugu warbixiyo golihiisa wasiirada socdaalkii uu ku tagay dalka Nigeria wixii kasoo qabsoomay.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta doortay guddoon cusub. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Axmed Xasan Diini ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle kadib doorasho ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo aysan jirin cid kula tartamaysay xilkaasi. Xubnaha guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood, waxaana ay guddoomiye u doorteen Axmed Xasan Diini oo helay 10 cod. Sidoo kale Xaliime Maxamed Cismaan ayaa 11 cod loogu doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa horey waxay u sameysteen guddoonka guddiyada doorashada, halka xubnaha gobolada waqooyi uu weli ka jiro muran dhanka guddoonka ah.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed oo xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogtay dalal ay kamid tahay Soomaaliya. Cabdiyare Axmed Xuseen ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta oo Isniina waxay ku dhawaaqday inay kordhisay xayiraad dhinaca socdaalka oo ay kol hore kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu shaaciyey in la kordhiyey xayiraadda dhinaca socdaalka sababo la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo kale ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo dalal kale. Wasaaraddu waxay sheegtay in go-aankan uu dhaqan galaya laga bilaabo Agosto ilaa iyo 31-da Janaayo 2022, islamarkaana dalalkan ay yihiin kuwa daashaday halista joogtada ah ee weerarada kaga yimaada kooxaha argagixisada iyo xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraado dhinaca socdaalka waxa ay kusoo rogtay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya, Afghanistan, kuwaas oo kusoo rogtay sanadkii 2017-da. Yemen waxaa lagu soo rogay sanadkii 2011-kii, Libiya waxaa lagu soo rogay sanadkii 2014-tii, iyo sidoo kale jasiiradda lagu magacaabo Philippine oo lagu soo rogay 2015-kii. Go-aankan ay dowladda Kuuriyada Koonfureed kusoo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda AMISOM iyo Al-Shabaab.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo sheegay in sharci laga soo saarayo qofkii wata calanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lasoo saari doono sharci dembi ka dhigaya in gudaha Somaliland lagu sito calanka Soomaaliya. Sharci baa lasoo saarayaa, qofkii lagu arko in uu sito calanka Soomaaliya waa dembigeeda, waa la qorayaa, xeer baa laga soo saaraya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay magaalada Boorama. Ayaa sidoo kale sheegay in lasoo saari doono xeer tallaabo looga qaadayo dadka jeedinaya hadallada colaadda horseedi kara. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa inta badan xabsiga la dhigayaa shakhsiyaadka lagu arko iyagoo ku libisan calanka buluugga ah ee Soomaaliya, kaasi oo tiro dhowr jeer ah dad badan oo u dhashay Somaliland loogu geystay jirdil, xarig iyo masaafuurin.
Waxaan aada iyo aada ugu hortaa Farxiyo gruubkeedan Maanta wixii aad bilowdeen maalintii dhaweyto wuxuu noqday, wuxuu saameeyey Jumhuuriyadda Soomaaliya o dhan, goboladeeda ayuu saameeyey. Taasna annaguna na soo laabkicisay oo inaan idin soo salaanno nagu kaliftay. Taas waxay ku tusisaa dadku hadday wax keenaan inay saamayn yeelanayso, wax wanaagsan hadday keenaan. Waxa weeye markaan imakaan soo socday aan soo geliyey Borame, Ilaahay baan ugu mahadnaqay subxana wa tacala markaan quruxdeedii arkay. Qadiyadeena ayaana baabiinin. Opportunity baanu haysanaa, opportunity ayaanan iska luminin baan leenahay, yaanan iska luminin. Idinka waxaan leeyahay sharaftiina ilaashateen ilaashada. Halkan baa ku guursan doontaan insha Allah, jaamacada ka bixi doontaan, shaqo ka heli doontaan insha Allah. Halkan baa sharaf ku leediin walaalayaal. Sharaftaas baan insha Allahu tacala idinku ilaalina, annaguna taasaanu idinku soo gurmanay. Waxaan leenahay waa Somaliland ha noolaato. Sharci baa la soo saarayaa, qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah waa dembigeeda, waa la qoraya, xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyadda caayayo, sharciga laga soo saaraya. Shuruucaasoo dhan waynu samaynaa insha Allahu tacaala. Adkaysta. Calanka waxaa sameeyey classmatekeygii Muraad. Muraad baa sameeyey, reer Boorama ahaa. He was my classmate. Boorama ka warjeeday moogta. Heesta calanka reer Boorama baa samaysay. Marka waa maanta markii nabadda halkan baanu ka bilaabnay. Wuxuu bixiyey Xasan Meegaag Samate Madiinatu Salaam buu bixiyey, magaaladii nabadgelyada. Markaa in maanta laydin yidhaaho waa laydin haystaayo, waa laydin yaa idin xukuma idin haysta, yaa idin haysta ba wuxuu idinkula sheekeyn ma jidho, ma jidho, ma jidhaha, ma jidho, ma jidho, yaanu ii sheekeen, ma jidho. Ya. Saasaan yeela walaalayaal, insha Allahu tacaala waxay noo dhammaan doontaa shir guddoon. Ilaahay khayr hana siiye. Kii inoo qabtaaba ee macaaridku waa inankii waa keeni un wax Riyaala waa kii ogolaaday. Maceeb Riyaal magac buu ka yeeshay, magac iyuu ka yeeshay iyo ixtiraam. Madaxweynaha waxaan leenahay yaan wasiirada kuwaalin ya maha xildhibaanadu they are not for sale, ma iibsamayaan. Ma dadka damiirkooda iyo intelligence ayaana ku ciyaaran wasiiradaadu. Waan idin ducaynayaa, Ilahay dalkeena dal khayr qabaa ka yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay dad isjecel.
Faahfaahino kasoo baxayo dagaal ka dhacay gobolka Gedo iyo maamulka gobolka oo ka hadlay. Cabdimajiid Awas Isxaaq ee faahfaahinta warka noo sii ambaqaadayo.
Dagaal geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa deegaanka Bohol oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Labada maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa isku qabsiga dhul ku yaala deegaankaas, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkaas ku geeriyootay lix ruux, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Bohol Garas inay si degdeg ah dagaalka u joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay wax walba ku dhammeeyaan. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka degmada Doolow inay kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Boholgaras oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, balse weli halkaas ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada beelood.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga helana wuxuu noqonayaa ugu yaraan 11 qof oo biro ku dishay dalka Hindiya. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegtay in ugu yaraan 38 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii ay biro ku habsatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Geerida ugu badan ayaa la sheegay inay ka dhacday galbeedka dalkaasi, iyadoo ay 11 qof biro kula dhacday meel u dhow oo taayar dheer ay saacad ku rakibneed. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Hindiya ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhibanayaasha ay gabaad ka dhigteen goobtaasi xilli uu da'ay roob miigaan ah.
Dhinaca kale, ugu yaraan 42 qof ayaa waxaa biriq kula dhacday dhowr degmo oo ka tirsan gobolka. Hay'adda saadaasha cimilada waxa ay ka digeen biriq badan oo la filan karo labadan maalin ee soo socota inay ku dhacdo. Biriqda waxay caadi ka tahay dalka Hindiya inta lagu guda jiro xilli roobaad. In ka badan 2900 oo qof ayaa waxa ay biriq ku dileen dalka Hindiya sanadkii 2019. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamidaynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaan lah.